Qosolkaasaa arkaysid, muxibadaasaa arkaysid, waxaasoo dhan waa fake. Waa ku faraxsanahay inay maaragtay wixii tartiib tartiib iyagu isku furfureen anoona hadlin, yah, anoona hadlin bay wixii saa isku furfurayaan. Teeda kale, waxaa damiir la'aan ah inaad ku fikirtaan haddii aan qofka maaragtay u tagayno waa wax maaragtay inaan duubno ama wax inaan ka samaysano. Adduunkan waa laga tegayaa, bilaahi caleyk, adduunkan waa laga tegayaa. Qof walaalkaaya oo maanta garab kaaga baahan baad kaamiro ka fikiraysaa. Garab buu kaaga baahan yahay. Naclatullaahi caleyk, wallaahi everything is fake. Waxaan maaragtay social mediaha la dhahayo. Anyways, waxaan ifka kan laguma raagayo. Qof walaalkaya oo maanta xaalad ku gudboon tahay, maanta haddaa adigu ladan tahay inaad ku raagaysid xitaa ma ogid. Qof walaalkaya oo maanta garab kaaga baahan inaad ma aragtay ama aad tiraahdid isma naqaan. War anigu qofaan haddaan maanta ku barto waa hadda ma isbaranay, khalaas, intaasaa igu filan. Maalintay wax kugu soo gudboonaadaan, walaal, waxaan isku dayayaa intii tabartayda ah inaan ama kula hadlo ama aan garabkaaga joogo, khalaas, intaas. Haddaadan garabka joogi karin xitaa hadalladaas ah, walaal macaan, tan waa ka gudbaysaa, laguma raagayo, imtixaan adduunyaha maraysaa. Hadalladaas ma ogtahay marbay qofku dhayi karaan, wax un qofka waa ku reebaysaa. Laakiin I'm telling you, Malaysia yeah, intaasaa idin leeyahay. Una fiirsada, una fiirsada, una fiirsada, una fiirsada. Qof walbo meeshaan ka tagaa wuxuu ka dhaho meesha tan. Laba qof, saddex qof, afar qof way waalnaan karaan, laakiin afar qof dad ka badan. War anugu waxaan ka imi Hindiya, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, qofka si kastaan cadaawad ugu hayo, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, qofka si kastaan cadaawad ugu hayo oo aan isdhibsanayno, maalintiisa ama maalin wax ku yimaada hay soo wactaminina. Ceebteenu ceeb qarsoomaysa maaha, ceebteenu ceeb wejigeeda kaga taalo wey. Teeda kale, ka dhacaya anoo wax badan xeerinaya, wallaahi alcadiim, anoo wax badan xeerinaya baa haddana hadalka googoynaya. Waan kari inaan halkaan intaan soo fariisto aan dhaho waa beentaa adigu, waa beentaa adigu, waa beentaa adigu. Waan karaa. Haddana Soomaaliya idinku indhihiina waa wax ku aragtaan, hase ahaatee waa iska indha tirtaan, ya waa iska indha tirtaan. Ya. Intaan idinka codsanayo kale waxa weeyaan akoonka Samsam Official baa ugu qoran wuuno. Haddaad qadarin ii hayso walaasheen macaan, yaanan la xasuusin jab iyo inay ciishootay iyo inay ma aragtay inay wax un dareemaysa yaan la dareensin. Akoonkeeda kor u qaada, balaayo dhanba kor baa u qaadaane. Ya, intaasaan idinka codsanayaa. Cala talaatag.
Teeda kale, liveka waan jarayaa. Telefoon kale aan hayo baan rabaa inaan telefoon kale aan hayo baan rabaa inaan cod idinka dhageysiiyo. Ya telefoon kale aan rabaa inaan cod idinka dhageysiiyo, maadaama aysan Samsam intay halkaas soo fariisto dadka nabaya ama hadallada kale kasoo dhahdhahaya aysan u jawaabi karaynin. Anaa halkaa u fadhiya usoo jawaabaya. Ya anaa halkaa u fadhiya usoo jawaabaya. Wax walba waxbaa la idinka tusaa, wax yar inta maaragta aa rabtaan baa la idinka tusayaa wax walba. So ii dulqaata, liveka waan ka baxayaa, waana kusoo laabanayaa. Okay, waxaan oo dhan inay beentaan idin sheegayaa. Marka insha Allah waan isku soo laabanayna.
Markii Malaysia la dhaho youtuber, dabcan reer Xaajiyow baa maskaxdaada kusoo dhacayo adiga arrimaheena, ma fahmaysaa?
Si fiican.
Inkastoo youtubero badan ay jiraan, marka gabadhan walaasheen ah horta marka koowaad waa u tacsiyenaya aniga. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo geerida naxdinta leh ee ku timid canuggeeda. Arrintan ku eedeynayo oo ay dadku ay leeyihiin Asad gabadha ma uusan booqan, waxaan rabaa inaad maaragtay hal mar nooga waranto.
Amiin, amiin. Horta waa sax, gabadha ma booqanin mana u tagin, ma fahanti?
Sax.
Gabadha inta youtuber oo Malaysia joogto qofka yacni oo aad isku dhoweyn aniga ah, ma fahanti?
Sax.
Inkastoo maalmihii u dambeysay ay yacni wiilkeeda ay xanuunka ay la daryeelaysa, ma fahmi?
Sax.
Marka ma tegin horta, tegiis haddii la dhaho, laakiin markii u horeysay waa la hadlay, mar badanna waan wada hadal jirnay, ma fahanti?
Sax.
Wiilkeeda waa isku fiicannahay, adii xiriir oo si fiicana noo dhexeeya oo walaaltinimo aad u weyn.
Sax.
Marka wixii ka dambeeyeyna wiilkay la tacaalaysay, ma fahmi?
Sax.
Marka waa iska warhaynay, yacni tegiis aan u tageen ma jirin, laakiin gabadhana
Macnaha waa la xiriiri jirtay.
Waa la xiriiri jirta. Adi hal maraan la hadlay, runta rabaa jecel, hal maraan la hadlay.
Sax.
Halkaas marna marka u horeysle ma ahan, mar kasto aniga xaaladiisa waa kala hadli jiray. Haddii aan ku arko inuu xanuunsado oo kale, yarka maalmihii u dambeysay aad u xanuunsad maahane, mar wuxuu ahaa isbitaalka la geeyey, mar lasoo bixiyo, mar la geeyo, mar lasoo bixiyo ayuu ahaa.
Sax.
Fahanti?
Sax.
Calaa kulli xaal, Zamzamna maasha Allah gabar fiican waaye, walaaltimada wax ka taqaano. Kolley halkan uma joogo inaan wax sheeg sheego oo qoftaas waa caawiyey aa dhaho oo saasaa wax u qabtay aa dhaho, laiguma baranin, ma fahanti?
Sax waay.
Marka ugu dambeysayna ay uu wiilka geeriyoonayo, Allah u naxariistane, anoo isbitaal ku jiro sariirtaan ku jiifa u tacsiyeeyey, waa u sheegay iyadana Ilaah ku caafiya dhahday.